Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo saqdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: Ruushka ayaa sheegay inay baarayaan jirdil loo geystay asgar Ruusha oo maxaabiis ahaa kuna xirnaa dalka Ukraine, dowladda Ukraine ay xiratay. War ayaan daawadayaal idinkageena jirdilka loo geystay inta uu leegyahay ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Guddiga dembi baarista Ruushka ayaa baaraya dembiyo waaweyn oo ay sheegayaan ciidamada Ruushku inay geysteen dalka Ukraine iyo sidoo kaleba madaxdooda. Daawadayaal, waan isla darsi doonaa duqeymihii ugu xooganaa oo ka socda Donbasna waan soo qaadan doonaa. Iyo soo dhawaada daawada, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo bir subscribe inoo sar channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Ruushka ayaa sheegay inay baarayaan jirdil loo geystay asgar Ruusha oo maxaabiis ahaa kuna xirnaa dalka Ukraine oo dhowaan la sii daayay, taas oo qayb ka ahayd maxaabiis ay isku dhaafsadeen Kiev dhammaadkii bishii Juun. Guddiga dembi baarista Ruushka oo baaraya dembiyada waaweyn ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay inay xaqiijinayaan xaqiiqooyinka ka baxsan bini-aadanimada ee lagula kacay askarta Ruushka ee ku xiran dalka Ukraine. Toddobaadkii hore Moscow iyo Kiev waxay isweydaarsadeen 144 maxbuus dagaal midkiiba, isweydaarsiga ugu weynaa tan iyo bilowgii ololaha Moscow ee Ukraine oo bilowday 24-kii Febraayo ayuuna ahaa isdhaafsiga ama isweydaarsiga. Guddiga Ruushka ayaa sheegay in askarta Moscow ay u sheegeen baarayaasha rabshadihii ay la kulmeen. Sida laga soo xigtay bayaankeeda, mid ka mid a askarta ayaa sheegay in dhakhaatiirta Ukraine ay daaweeyeen iyaga oo aan suuxin iyo in markaasiba lagu garaacay, lagu jirdilay koronto markii uu xirnaa amaba asgarigaasi uu xirnaa. Asgariga ayaa la sheegay in maalmo uu ka haray cunto iyo sidoo kaleba biyo, waxaana sidaasi ugu dhacay cunto la-aan iyo biyo la-aan. Asgari kale oo Ruusha oo dhaawacmay oo bidixda laga gooyey ayaa sheegay in si xun loo garaacay, islamarkaana uu dhaawiciisa ka cadhaysiiyey dhakhaatiirta Ukraine. Sidaan ayaana lagu yiri bayaanka kasoo baxay guddiga dembi baarista ee Ruushka. Markhaatiyada askarta Ruushka ee la sii daayay ayaa tusaale u ah ku xadgudubka heshiiskii Jineefa ee maxaabiista dagaalka, ayuu yidhi guddiga Ruushka. Si weliba ha noqotee, ciidamada Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine oo halkaasi ka dagaalamaya ayaa waxa ay la kulmayaan tacadiyaad xoogan. Moscow iyo Kiev ayaana markii ugu horeysay waxa ay toddobaadyadii hore ee dagaalka isweedaarsadeen 144 maxbuus. Tani ayaana waxa ay noqotay arrin la yaab ay ku tilmaameen dadka ku nool daafaha caalamka. Waxa ay sheegeen in ay adag tahay in dowlado isdiriraya ay isku wareejiyaan maxaabiis ayaga ka kala socda. Guddiga Ruushka ee dembi baaristan qaabilsan ayaana waxa ay sheegeen in dhacdadan aan looga hari doonin ciidamada dalka Ukraine iyo sidoo kaleba madaxdooda. Askartan Ruushka ay ku wareejiyeen Ukraine ee markaasiba lagu xiray Kiev ayaa waxa ay la soo kulmeen arrimo tacadiga bini-aadamka ka baxsan, waxa ayna sheegeen in markaasiba qaab xun loola dhaqmay. Asgariga sheegay in laga jaray ama laga gooyay gacanta bidix ayaa waxa uu tibaaxay in isaga si gaar ah loo bartilmaameedsaday oo tacadi xuni uu ku dhacay. Askari kale ayaa sidoo kale sheegay in markaasiba lagu daaweeyey suuxiye iyo sidoo kaleba in la garaacay oo la jir dilay koronto ayuu sidoo kale sheegay in la qabadsiiyey. Sidaasna waxay guddigu ku sheegeen in tani ay tahay tacadiyo dhanka bini-aadamnimada ka baxsan, nolosha bini-aadamkana aysan maqli karin amaba aan loo dulqaadan karin. Ciidamada dalka Ukraine ilaa iyo hadda kama aysan hadlin tacadiyadan ay tabanayaan ciidamada dalka Ruushka, kuwaas oo ahaa maxbuus ku xirnaa magaalada caasimada ee Kiev. Ciidamada dalka Ukraine ayaa ilaa iyo hadda la diriraya ciidamada dalka Ruushka. Dagaalkooda ayaa waxa uu si aada kaga soconayaa magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha dalkaasi Ukraine. Wax weliba ha noqdee, dagaalka ayaa sii kordhaya.
Waxa uu sii karaar qaadanaya waana uu cuslaanaya. Saacadba saacadda ka dambeysana waxaa laisku ridayaa oo laisku gemayaa gantaalo ridadoodu ay tahay kuwa dhexe iyo sidoo kaleba kuwa dheereeya. Waxaa iminka la eegayaa qaabka ugu macquulsan ee ciidamada Ukraine loola dhaqmo, maadaama ay geysteen tacadiyo culus. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky arrintan si toos ah ayay u taabanaysaa, maadaama maxbuustan ciidamada Ruushka ay ku xirnaa Kiev loola tacaamulay si ka baxsan nolosha bini-aadamka, waxaana askartan ay tabanayaan tacadiyo dhowra. Waxayna sheegeen in midna lagu qabtay koronto, midna gacanta bidix laga jaray, sidoo kalena ay jiraan tacadiyo ka baxsan bini-aadamnimada oo loo geystay askarta kale, oo kuwan ay yihiinba kuwii ugu sahlasanaa amaba kuwii ugu fududaa dhanka dhaawacyada markii la eego. Ciidamada dalka Ruushka ee hadda lasoo saaray ayaa waxay sheegeen in tani aysan u dulqaadan doonin, waxayna tibaaxeen in baarayaasha ee kiiskan baaraya ay uga baahan yihiin in ay si dhaba u baaraan oo ay si dhaba kiiskan ula falgalaan. Sidoo kale waxaa jira maxbuus kale oo ilaa iyo hadda ku xiran Kiev, waxayna tibaaxeen maxbuustaas in ay soo deysan doonaan oo ay kasoo fujisan doonaan ciidamada dalka Ukraine oo ay iminka u xiran yihiin. Si weliba ha noqotee, waxaa markaasiba la isweydiinayaa sida ugu macquulsan ee tacadiyada loo xali karo. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaana ka dalbanaya Zelenski dhigiisa in uu arrintan kasoo garbaxo. Bayaankan ay soo saareen guddiga dembi baarista Ruushka oo baaraya dembiyadan waaweyn ayaana waxa uu noqday mid argagax ku abuuray dowladaha caalamka ku yaal, halkaasna ay ka abuurantay xiisad aada u adag. Ciidamada dalka Ukraine ayaa iminka waxay yihiin kuwo aada isha loogu hayo, islamarkaana la weydiinayo su-aalo adag oo arrintan ku qotoma. Ruushka waxa uu sheegay in ay baarayaan jirdilkan loo geystay askartan Ruushka wax walba oo ay ku qaadato, waxayna tibaaxeen in aysan uga hari doonin Kiev tacadigan ay geysteen, islamarkaana lagula xisaabtami doono iyadoo la horgeynayo goobaha ee cadaaladda markaasiba lagu fuliyo. Bishii Juun sanadkan 2022 ayay isdhaafsadeen maxbuustan gaaraysa 144-ta. Labada dhinac ayaa isdhaafsaday, waa Moscow iyo sidoo kaleba Kiev. Wax weliba ha noqde, dagaalka waa uu sii adkaanaya, duqeymihii ugu xooganaa ayaana ka soconaya Donbass. Xiisadda ayaa halkaasi isku rogtay, waxaana xiisadda iminka ay tahay mid si aad ah u sii khatarmaysa. Dukum daakum ayaana laga dhigayaa ciidamada dalka Ukraine, Ruushkana duqeymo ayay halkaasi ka geysanayaan. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan. Daawada muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka Program Balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkanna kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, ammaana Allah.